Tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ku tartamayeen in ka badan 170 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo ka kala socday madaarista qur-aanka ee magaalada Laascaanood, ayaa galabta lagu soo gebagebeeyey mise jaamaca weyn ee magaalada Laascaanood. Munaasabadii lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaaudiin, waalidiin iyo sidoo kale mu'asasadaha Alnuur iyo Alkaram oo tartanka isa gaashaday.
Tartankan oo ahaa kii shanaad oo waxa weeyaan Jamciyatu Nuur ay maaragtay qabato, iyadoo ay jireen kuwo ka horreeyey oo maaragtay jiray oo la qabqaban jiray, haddana kani wuxuu ahaa kii shanaad oo waxa weeyaan si mutataaliya sanadihii ugu dambeeyey ay jamciyaddu u qabato. Sanadkan waxaa tartankan ka qayb galay arday tiradoodu gaadhayso 172 arday. 172da arday waxaa wiilal ahaa 108, 64na waxay ahaayeen gabdho. Sida ayna soo gaadhsiiyeen guddigii taxkiimku, dhammaan ardaydaasi way guulaysteen oo way baaseen. Waxay sheegeen saddex arday keliyihii inay ardada ka dhaceen, inta kale way baaseen. Ardaydaas waxa weeyaan sidaa u soo dadaashay oo wada guulaystay, ilaa 34 ka mida galabta halkan ayaynu jawaa'is ku siin doonnaa. Siday kale yihiin waxaa inoo faahfaahin doona guddiga taxkiimka oo ku soo dhowaan doona.
Culimaaudiinka, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaftii lagu casuumay ayaa ku dheeraaday ahamiyadda ay leedahay qur-aanku iyo in la dhiirigeliyo ardayda ku tartamaysa Qur-aanka Kariimka ah.
Qur'aanku waa waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebiyullaahi Moxamed, waana kitaab distoor u ah caalamka oo dhan Ilahay u soo diray oo la doonayo adduunku kitaabka inay qabsadaan. Waa kitaab, waa xeedho dhex taalla caalamka oo dhan oo ciddii marka gacanta u ridata la eegayo. Marka inay ummaddu fahanto kitaabkani waa kitaabu hidaaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay bulshadoo dhan inuu ku toosiyo, oo Ilaahay uu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam," buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kitaabkani wuxuu ku hanuunaya dadka ariiq lagu hanuuno, wadda la raacatii ugu fiicnayd. Marka waa kitaab hanuun ah, waa kitaab naxariis ah, waa kitaab caafimaad iyo dawo ah.
Qur-aanku waa nolosha ummadda muslimiinta iyo caalamkao dhanba. Ilaahayna wuxuu u soo dejiyey inuu caalamka ku hanuuniyo sida ugu wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay. Marka qur-aankii saa loo soo dejiyey in la hormariyo oo la barto oo lagu dhaqmaa, dee waa waxa weeyaan waxay noqonaysaa arrin waajiba bay noqonaysaa.
Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadcu bihi aakhariin." Alla subxaana wa tacaala kitaabka kan ummad buu kor ugu qaadayaa, ummadna hoos buu ugu dhigayaa. Ee kuwa kitaabka qaatay ee ku dhaqmay ee kor u qaaday, Ilaahay baa kor u qaadaya. Kuwa ka tegey ee barashadiisa ka tegey ee akhrintiisa ka tegey ee koruqaadistiisa ka tegey, iyagana hoos baa loo dhigayaa.
Innaga markaa waxaynala gudboon, ama waalidiin aan noqonno ama aan ganacsato noqonne, in aynu soo saarro dad diintii xambaarsan oo ina badbaadiya oo naarta inaga badbaadiya. Horumarkuna diinta Islaamka ayuu ku jiraa, horumarka inagu haga. Macallimiintana waxaan ka codsanaynaa, waxaa isdhex galay marka ugu horreysa horta macallimiintu waa inay sameeyaan mu'asasaad malcaamadaha ah. Macallin waliba haddii uu meel gaara malcaamad ka furto, waxa weeye ma soo baxayso awooddii macallimiintu, way lumaysaa.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, runtiina u ducaynaynaa macallimiintii iyo waalidiintii runtii dadaalka faraha badan iyo juhdiga dheeraadka iyo sacyiga geliyey ardadan iyo ubaxan inuu hor fadhiya, yacni inay soo saaraan. Sababtaynu maanta halkan isugu nimina sabab u ah, yagana waa u ducaynaynaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, waana u mahad celinayna.
Tartankan ayaa ah mid sanadlaa, kaasoo bisha Rabadaan sanad kasta lagu qabto gudaha magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galaa madaarista qur-aanka ee ka jira magaalada Laascaanood. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.